Hayaay, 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 Somaliland.
Way bilaabantay, waa laysu soo galay, waa laysku afgartay qorshihii, waana la qaybsaday hawshii, waajibaadkiina waa la kala qaatay. Sacuudiga, Jabuuti, Soomaaliya iyo Turki gudaha ayay ka howlgelayaan, Masar iyo Qatarna dibadda ayay ka soo caabinayaan. Iminkaba wacyigelin baa socota. Codadka badan oo aad maqlaysaa waa baaq hordhaca, dad aanad filayn baa isku kaa soo rogaya. Ogowna sirdoonka ku dhex jooga ee kala duwani intaad filayso in ka badan maalin walba way isa soo tarayaan, iyaga iyo innagaba hadba waa fursadda kii bixiya. Waxaa la isla sugayaa afka iyo gacanta. Haa, awood in la adeegsado ayaa ka mida qorshaha. Hala yaabin inay xitaa argagixiso adeegsadaan. Maxaa kula gudboon muwaadin adiga? Kow, indhahaagu intii hore ha ka fiiqnaadaan, dhegahaaguna intii hore ha ka dhug badnaadaan, hadalkaaguna kii hore ha ka duwanaado. Weydiimaha xaaladda dalka oo telefoon ama fadhi lagugu weydiiyo, walaalkana ha noqdee, jawaabtooda ka fiirso. Dadka aad la shaqaynayso dareen gaara ku eeg. Beelaha dalka kule kala baro, qoys iyo qabiilba, deegaanadooda kala baro, siday isu galaan, dabeecadahooda baadh, taariikhdooda iyo gobolkooda iyo deegaanadooda. Dalka haddaadan xataa wada tegin, ka eeg Google Earth adeegso oo kala baro goob kasta cidda degta, xuduudeeda, xaaladeeda amni iyo weliba masaafadeeda. Saddex, dadka aan muwaadiniinta ahayn oo dhan indho waaweyn oo gaara ku eg, u fiirso dhaqdhaqaaqooda markaad aragto, xataa hadday madax ku yihiin. Safar haddaad galayso, sidii qof sahan ah u soco oo jeedaali dhulka dadka aad ka taqaano, deegaanada kala duwan, maalin walbana xidhiidhi. Afar, laamaha nabadgelyada haddaadan hore xidhiidh u lahayn, iminka la samayso. Baro taliyaha saldhigga xaafadda aad degan tahay, baro askar kala duwan, hadday noqdaan qaraabadaadaba ha noqdaan, isgaadha. Diyaarso meel lagu kalsoon yahay oo aad fariimahaaga mariso. Dadka kale ee mas-uuliyiinta ku xidhnow oo iyaga laftooda iska hubi. Shan, khiyaaligaaga ku sawir xaalad kasta oo degdega haddii loo galo, maxaa xal ah ama maxaad samayn lahayd hadday taasi ama taasi dhacdo? Naftaada uga jawaab weydiimaha. Nin markaad tahay, dib isu qiimee inaad dagaal geli karto iyo in kale, gurmadka caafimaadka degdega ah iyo inaad samayn karto gubasho, inaad bakhtiin karto, iyo tababarka maskaxda iyo xaalka degdega ah markaad xaalad aan caadi ahayn ay dhacdo. Waa laysu soo galay. Dagaalka gacanta waxaa ka halis badan ka maskaxda. Haddii aan markii hore caqligaaga lasoo dhaawicin, jidhkaaga lama dhaawici karo. Sida loo kala fikir fiican yahay ayaa loo kala xirfad badan yahay, sida loo kala xirfad badan yahay ayaana loo kala xoog weyn yahay. Diyaar ma tahay? Haddii aadan ahayn, hadda diyaar garow. Ilaahay sidaan ka arki jiray way ku socotaa. Waxaa qoray maqaalkan maayarkii hore ee magaalada Burco, Cabdirisaaq Hiiro Almuuminiya. Waxaana idiin soo jeedinayay aniga oo Barkhad Saleebaan Galaala oo faladhiya ku cunaya masalaha magaalada Hargeysa. Faaf oo sheergare oo la waday qof kasta oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland jecel. Diyaargaroobay, diyaargarooba.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.